Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa Ayaanla Geedi Afraxoo idinla socodsiinaya wararkii ugu dembeeyey arrimaha Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada aad Waddanka TV ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah Faarax Macalin oo kashifay waxa ay isku hayaan dowladda federaalka iyo Puntland iyo cuqdad hore uu sheegay inuu Deni qabo. Qaramada Midoobay oo dacwad ku soo oogi karta rag uu ugu horreeyay Cali Maxamed Geedi. Dib u dhiska jidka weyn ee isku xidha Muqdisho iyo Afgoye oo dib loo bilaabay. Aadan Ducaale oo laga xayuubiyey xilkii hogaamiyaha aqlabiyadda xisbiga Jubilee. Waa in laga qaadaa tallaabooyin adag. Sweden oo doonaysa in ay indhaha u shidato kooxaha gaangiska ah. Waa duulaan cad. Abraaro taangiyo xambaarsan oo ku qulqulaya xadka iyo Liibiya oo Masar uga digtay in ay soo faragelisa arrimaheeda gaarka ah. Gabar Soomaali ah oo noqotay qofkii ugu horraysay oo si furan u soo bandhigta tacadiyo jinsi ah oo ku dhaca dumarka. Iyo kadib shirkii Jabuuti, Muuse Biixi oo xeelad cusub degay. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad Waddanka TV ku daawan doontaan. Waa 22-ka Juun 2020-ka. Iminkana u diyaargarooba qodobada warkaas oo fidsan. Haddii aad nagu cusub tahay daawade, subscribe saar Waddanka TV oo furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horreeya ee daawada wararka tayada leh aynu halkaan idiin soo gelinno. Haddii saaxiibadeenna nagu tixanna ka mid tahay, la wadaag saaxiibadaada kale si saaxiibadeenna cusub uga mid noqdaan. Like-tana ha naga hilmaamina. Aan ku bilaaba marka hore, siyaasiga Faarax Macalin oo horey xilal kala duwanay uga soo qabtay dalka Kenya ayaa ka hadlay waxa uu salka ku haya khilaafka u dhexeeya Siciid Cabdulaahi Deni iyo xukuumadda federaalka Soomaaliya. Faarax ayaa sheegay in Deni dagaalka uu kula jira dowladda federaalka uu salka ku hayo doorashadii uu ku soo baxay oo xukuumadda Soomaaliya ay murashax kale taageeraysay, balse waxa uu nasiib darro ku tilmaamay inuu noqdo nin ciil qaba oo weli cadhaysan, iyadoo laga rabay inuu go'aan taariikhiya qaato markii uu hoggaanka Puntland ku guulaystay ee ololihii doorashada uu dhammaaday. Siciid Deni waxa uu ka hari waayey shalay waa lagaa hor yimid, balse maanta haddii aad soo gashay iyagoo ku neceb, waxaa badan kalsoonida lagu qabo. Ciilkama koraha noqon. Nasiib xumo, Soomaali waxa ay dhahdaa rag waxaa ugu daran ciilkama kore iyo calooshii la ciyaar. Waxaana sidoo kale meesha ku jira doorka Imaaraadka oo khilaafka hurinaya, ayuu yidhi Faarax Macalin. Dhinaca kale, waxa uu sheegay in Puntland iyo maamulada kale aysan xaq u lahayn in lagala tashado sharciyada kala duwan ee ka soo baxaya baarlamaanka iyo dowladda dhexe, balse taas beddelkeeda waxa uu sheegay in maamulada laga rabo sharciga dhankooda ka soo baxaya inuu waafaqa shuruucda dalka iyo dowladda dhexe. Xadiisku haddii uu ka hor imaanaya aayadda Qur'aanka, daaqadda ayaa laga tuurayaa. Madaxda Soomaalida waa in la baro shuruucda iyo sida dalalka caalamku ay u shaqeeyaan, ayuu raaciyey hadalkiisa. Siyaasiga Faarax Macalin waxa uu sidoo kale ka hadlay faragelinta lagu hayo arrimaha Soomaaliya iyo doorashadii Madaxweyne Farmaajo. Madaxweyne Farmaajo waxaa loo doortay inuu Soomaaliya ka xoreeyo Etoobiya, Imaaraadka iyo wixii aan wadin dan Soomaaliyeed oo dalka uu xor ka dhigo. Faarax Macalin waxa uu sheegay in la dayacay fursad ay Soomaaliya ku heli lahayd iskaashi dhinaca difaac ah oo Turkiga uu doonayay in uu la galo, sida uu dalka Qatarba ula galay. Turkiga ayaa soo jeediyey 2 sana ka hor dowladda Soomaaliya in ay la galaan iskaashi dhinaca difaaca ah, balse madaxda dowladda Soomaaliya ayaa diiday iyagoo ka baqanaya Maraykanka iyo reer galbeedka, ayuu yidhi Faarax Macalin. Dhanka kaleystana, hay-adda Qaramada Midoobay oo war ka soo saartay koox ay ku eedeynaysa in ay magacooda u adeegsatay si qalada oo ku sugan Soomaaliya. United Nations Academy of Somalia ayaa waxaa geed fadhi u ah oo hogaamiyey ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cali Maxamed Geedi, waxaana qoraalka ka soo baxay Qaramada Midoobay lagu sheegay inaanu jirin haba yaraatee wax xidhiir ah oo ka dhexeeya Qaramada Midoobay iyo weliba waxaa loogu yeero United Nations Academy of Somalia. Adeegsiga sharciga ah ee magaca iyo asaanta Qaramada Midoobay waxa ay keliya u dhowran tahay ciddii u martay geedi socod adag ee deeta ruqsad qoran oo seexan ka haysata Qaramada Midoobay, gaar ahaana xoghayaha guud ee ururkaasi, ayaa lagu yidhi qoraal ka soo baxay Qaramada Midoobay. Waxa uu qoraalku intaasi raacinayaa in UNS aysan marin wadiiqada, islamarkaana aanay fasax u helin adeegsiga astaanta iyo magaca Qaramada Midoobay, balse ay tahay hay-ad leh ujeedooyin ganacsi oo iyada u gaar ah markii la eego baxaaliga shaqadeeda. Xafiiska Qaramada Midoobey ee Soomaaliya ayaa isna sheegay in aanu jirin wax xidhiira oo kala dhexeeya UNS, waxaana loo jeediyey in ay joojiyaan adeegsiga astaanta iyo magaca Qaramada Midoobay, haddii kale laga qaadi doono tillaabo sharci ah oo caalami ah. Dhanka kaleetana, waxaa dib u bilowday dhismaha jidka isku xidhan Muqdisho iyo Afgooye oo hakad u galay caabuqsidaha korona dartii. Waxaa maanta la arkayey gawaarida qalaabiya Ah ciidda iyo agabyada dhismaha ee culus qaada oo saf ugu jira howlmaalmeedkooda. Jidka isku xidhaya Muqdisho iyo Afgooye iyo Jowhar ayaa waxaa dhismihiisa fulinaya injineero Turkish ah, waxaana maalgelinaya dalka Qatar, iyada oo ay ku baxaysa lacag dhan 200 oo milyan oo dollar. Waddooyinka isku xidha magaalooyinka ayaa ka mid ah kaabayaasha ugu muhiimsan dhaqaalaha ee ku burburay dagaaladii sokeeye ee ka dhacay dalka Soomaaliya, oo 30 sano dib u dhac weyn ku habsaday, balse iminka soo kabanaya. Dhanka kaleetana, Aadan Barre Ducaale ayaa laga eriyey xilka hoggaanka aqlabiyadda xildhibaanada baarlamaanka ugu jira xisbiga Jubilee, sida ka soo baxay kulan uu shir guddoomiyey Uhuru Kenyatta. Waxaa lagu bedelay Amos Kimunya, halka Aadan Kaynana laga dhigay xogayaha cusub ee Jubilee. Waxaa isbeddelkan akhriyey Emmanuel Wangi isla markii uu kulanka yimid. Waxaa sidoo kale kulankii fadhiyey madaxweyne xigeenka William Ruto, balse waxaa maqnaa xildhibaanadii isaga la ologa ahaa oo inta badan iyaga la ceeriyey. Kulanka oo socday 30 daqiiqo, islamarkaana aan su'aalo iyo weliba hadal toona lahayn, ayaa waxa ugu weyn ee ka soo baxay waxay ahayd ceyrinta Ducaale oo 130 xildhibaan mooshin hoosaad ka gudbiyeen, iyaga oo ku eedeeyey in uu qaribayo ajandaha Jubilee. Dhanka kaleetana, aqlabiyadda baarlamaanka Sweden ayaa iminka rumaysan in barnaamijka lagu magacaabo 34-ta qodob ee looga gol lahaa la dagaalanka dembiyada kooxaha dembiyada isku bahaysta aanu ahayn mid ku filan ujeedkii loo sameeyey. Waa caddahay in qorshaha dowladdu aanay qaniininin kooxahani, sida uu sheegay Johan Forssell, afhayeenka shuruucda ee Moderaterna. Dhanka kaleetana, dowladda Libiya ee ay Qaramada Midoobay aqoonsan tahay ayaa sheegtay in faragelinta uu ku baaqay madaxweynaha Masar ee Cabdilfatax al Sisi ay u aragtay inuu dagaal u cadaysanaya dalka Libiya. Warka madaxweynaha Masar ee u goodinaya Libiya ee islamarkaana taageeraya hogaamiye kooxeedka maleeshiyaad iyo calooshood u shaqaystayaal waa faragelin aan la aqbali karin iyo weliba xadgudub ka dhana madax bannaanida Libiya, ayaa lagu yidhi war ka soo baxay dowladda GNA. Madaxweynaha Masar ayaa Sabtidii ka digay in haddii ay ciidamada uu Turkigu taageero ay weeraraan magaalada istaraatiijiga ee Sirta amaba saldhig ceereedka Jufra, ay dhaafayaan waxa uu ku sheegay khadka cas, taasoo soo dedejinaysa faragelin toos ah oo ka timaada Masar. Maxamed Amri Zayid oo ka mid ah golaha madaxtinimada Libiya ayaa sheegay in warka Sisi uu ka dhigan yahay sii wadista dagaal ka dhan ah dadka Libiya. El Sisi oo ka hadlayay saldhig ceereedka Sidi Barani oo ku yaala galbeedka Masar, oo ah halka ay xadka kala leedahay Libiya, ayaa sheegay in ay hubeynayaan qabaa'ilka Libiya si ay u difaacaan dalkooda, iyadoo ay madaxda qabaa'ilka qaarkoodna madasha joogeen. Arrintan ayaanay wax dan ah ugu jirin Libiya, waxaana muuqata in Masaaridu ay jid kasta u qaadayso inay foodayso Libiya haddii aanay suuragelaynin inuu qabsado hogaamiye kooxeydka ay taageerta ee Khaliifa Xaftar. Masar ayaa abraaro tawaange xambaarsan oo ay soo dirtay waxa ay kusii qulqulayeen dhanka xadka galbeedka oo dhirarkiisu gaarayo 1200 oo kilomitir. Dhanka kaleetana, Muna Axmed oo ah gabar Soomaaliyeed oo iminka 23 jir ah ayaa bannaanka soo dhigtay meelka dhac jinsi ah oo la kulantay iyada oo 19 jir ahayd. "Habeenkii ay taasi igu dhacday waxaan doonayay inaan dhinto," ayay tidhi Muna. Waxay sheegtay in wiil ay dugsiga sare isla dhigan jireen uu qasab ugu geliyey musqusha wiil saaxiibkii ah, kadibna uu albaabka xidhay, shaatigana uu xoog uga siibay, islamarkaana uu ku tuuray sagxadda musqusha, isagoo deeta kula kacay tacaddi jinsi ah. "Waxaan dareemay ceeb, mana aqoon si aan uga hadla in uu jiro qof ii rumaysanaya amaba i caawinaya," ayay ku calaacashay Muna. Shilkan ayaa dhacay Maarse 26-keedii 2016-kii. Waxa ayna Muna iminka go'aansatay inay hadasho, waana gabadhii ugu horraysay ee ka mid ah bulshada Soomaalida iyo Oramada Minnesota ee u bareertay inay arrintani ka hadasho. In ka badan 5000 oo qof ayaa sii faafiyey twiitkeeda, waxaana sidoo kale bilowday dhaqdhaqaaq la mid ah sidii midii hore ee Me Too, oo ay dumar badani oo Soomaaliyeed uga cabanayaan tacadiyo jinsi ah oo lagula kacay carruurnimadoodii, kufsi, taataabsi iyo weliba taxambaysi ay qaar ka sheegteen xitaa macallimiintooda. Waxaana hiilo u muujiyey dumar badan oo sheegay in ay dagaalka la gelayaan. "Waxaan qaati ka joogaa dhaqankan ceebeynaya dhibanaha," ayay Muna u sheegtay joornaalka la yidhahda Sahan. Ugu dambeynna, hogaamiyaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa wax badan ka bedelay qaabkii uula kulmi jiray xubnaha xisbiyada mucaaradka ah kadib shirkii Jabuuti uu dhowaan ka soo laabtay. Hogaamiyaha ayaa si gooni gooniha ula kulmaya guddoomiyaasha mucaaradka ah, isagoona uga xog warramaya arrimaha wadahadallada ee dhowaan ka furmaya dalka Jabuuti iyo aragtidooda, maadaama aysan ka qayb gelin xisbiyada mucaaradku. Biixi ayaa hore si wada jir ah kulamada ula qaadan jiray guddoomiyaasha labada xisbi ee mucaaradka, balse xalay waxa uu kulan gaar gaar ah la qaatay mid ka mid ah xisbiyada mucaaradka. Muuse Biixi ayaa xalay kulan gaar ah la qaatay guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani, Cabdiraxmaan Ciro, iyo xubno kale, isagoona dhowr maalin kadibna la kulmi doona guddoomiyaha xisbiga UCID. Sida uu ogaaday Waddanka.
TV. Tallaabada Biixi ayaa ah xeelad cusub oo uu ku rabo in labada xisbiba uu si kala gooniya u kala xado, islamarkaana uu mid kasta ku marxabaysiiyo qorshe gooniya, walow uusan ilaa hadda si cad u shacbixin. Tallaabada Muuse Biixi ayaa sidoo kale waxa ay imaanaysaa xilli ay labada xisbi ku kala aragti duwan yihiin arrintan wadahadallada, maadaama uu si adag uga hor yimid xisbiga mucaaradka ee UCID in wadahadal lala furo dowladda federaalka. Guddoomiye Faysal Cali Waraabe ayaa sheegay inaysan xilligan munaasib ahayn in wadahadal lala fura dowladda federaalka uu aaminsan yahay inay tahay cadowga koowaad ee Somaliland. Xisbiyada mucaaradka iyo xukuumadda Somaliland ayaa ku kala aragti duwan dib u furista wadahadallada Soomaaliya iyo Somaliland ee madhalayska noqday, xilli dhowaan loo ballansan yahay in ay kulamo kale ka dhacaan dalka Jabuuti. Qodobkaasna wuxuu u dambeeya warkii Waddanka TV. Intii aynu ka gaarayna warkayaga xiga, waxaan inkaga tegaynaa guul iyo gobonnimo.